يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, yowma alqiyaama addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala markay hor tagaan, markay shaahidaan indhaha ka qaadaan xaaladaha daran iyo arrimaha adag ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaasi uu dhigay, waxay ugu baahi badan yihiin waa annajaatu min cadaabi illaahi subxaanahu wa tacaala, waa inay ka badbaadaan Ilaahay cadaabkiisa. Walihaada baa ducada rusushu waxay noqotay maalinkaa: allahuma sallim sallim, Ilaahay una badbaadi, Ilaahay una badbaadi. Adduunyada maanta aynu joogno baahiyaha dadka bani aadamka iyo waxay doonayaan aad bay u badan yihiin, laakiin maalinkaa waxa ugu weyne ay doonayaan, waxa ugu sarreeye ay dalbanayaan, waxa ugu qiimaha badan ay hiigsanayaan waa inay ka badbaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Badbaadadu maxay ku xidhantay maalinkaas? Najaatu alcabdi yowma alqiyaama bian yaatiya biqalbin saliimin ila Allah. Addoonku maalinkaa inuu badbaadaa waxay ku xidhan tahay qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hortago, inuu Ilaahay la hortago qalbi badqaba, qalbi wanaagsan oo hagaagsan, taasoo quray badbaadadiisu ku xidhan tahay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku uhi fi lqur'aani alkariim, isagoo inooga warramaya nabiy llaahi Ibraahim: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin maalinka addoomaha lasoo saari doono, garoomada qiyaamo lasoo tubi doono, maalinka aanu qofna anfac ahayn maal iyo inamo. Adduunyada wixii yaallay oo dhan wax halkaa lala tegaya ayaan jirinba, haddii lala tegi lahaana nafci ma yeesheen. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Wax allaaliya wixii addoomaha la siiyey ee adduunyo nooceeda kala duwan lahaa halkan ayay kaga tegayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala lala hortegayaa waa alquluub, wamaa xawathu min alacmaal wamaa tafaraca canha min qowli aw camali liljawaarix. Waa qalbiyada iyo waxay camal koobsadeen iyo wixii ka farcamay ee qofku carabkiisa uu kaga qowlay ama xubnihiisuba ay ku dhaqaaqeen. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, waa maxay waxaa addoonka anfacaya? Ilaa man ata allaha biqalbin saliim, qalbi bad qaba oo caafimaad qaba. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala la hortegay mooyaane qof kale maalinkaa badbaadi maayo. Qalbiga wanaagsan ee caafimaad qaba ayaa addoonka anfacaya marka Ilaahay la horgeeyo. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin aada u dheer oo ku qadaran 50,000 oo sannadood. Fabihi takunu najaatu alcabdi min shadaa'idi dalika alyowm. Qalbigaasuu addoonku kaga badbaadayaa maalinkaa xaaladihiisa adag. Qalbigaasi ayaa addoonku uu ku gaadhayaa waxa Ilaahay u diyaariyey addoomaha maalinkaa qalbi wanaagsan la taga. Fabima takunu salaamatu lqalb? Muxuu qofka qalbigiisu ku noqon karaa mid badqabo oo wanaagsan? Takunu salaamatu lqalbi biliimaani waltawxiid. Qalbigu mid badqaba wuxuu ku noqon karaa iimaanka iyo keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qalbiga camira oo buuxiya. Qalbigu mid badqaba wuxuu ku noqon karaa bilcilmi billaah wa biamrihi wa nahyihi, inuu noqdo qalbi Ilaahay yaqaana, weynida Ilaahay yaqaan, magacyada Ilaahay yaqaan, sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihiisa yaqaan, afcaasha Ilaahay yaqaan, mid yaqaana wuxuu Ilaahay amray oo u diiday iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala faray ee uu ka doonay. Qalbigu wuxuu ku noqon karaa qalbi badqaba oo maalinkaasi addoonka badbaadiya inuu yahay qalbi Ilaahay addeeca, dembi markuu ka dhacaana aan joogtayn oon ku madax adaygin oo canaad aan sii wadin, ee sida ugu dhaqsaha badan u soo noqda oo u toobad keena. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa Ilaahay taacadiisa iyo camalka saalixa ah. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa maxabatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisu inuu buuxiyo. Qalbigu wuxuu ku hagaagi karaa kuwa aynu sheegnay ka soo horjeedkooda inuu ka madhan yahay, gaalnimo iyo shirki inuu ka madhan yahay, bidco iyo macsiyo la joogteeyo inuu ka madhan yahay, Ilaahay cid aan ahayn oo la jeclaado jacaylka Ilaahay mid ka weyn inuu ka madhan yahay, shaki xaqa laga shakiyo inuu ka madhan yahay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, bihada tasluxu alquluubu wa tastaqiim. Arrinkaasay quluubtu ku hagaagaysaa ay ku toosnaanaysaa. Addoonka qalbigiisu markuu noqdo qalbi wanaagsan, saluxa xaaluhu kulluhu, xaalkiisoo dhan baa hagaagaya. Dhaqanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala kula dhaqmayaa noqonaya mid fiican oo Ilaahay raalligeliya. Wa yasluxu xaaluhu maca alkhalqi, xaalkiisu iyo sida uu khalqiga ula dhaqmayaana wuu hagaagayaa. Wa tasluxu xayaatuhu wa tastaqiimu jawaarixuh, noloshiisaa hagaagaysa, xubnihiisaa toosaya oo u toosaya siduu Ilaahay u amray, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Wa saarat xayaatuhu xayaata istijaabatin lilahi walirasuulih, noloshiisaa waxay noqonaysaa nolol ka jawaabtay yeedhmada Ilaahay iyo yeedhmada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxay noogu yeedheen waxa nolosheenana adduunye iyo taakhiraba ay ku hagaagayso, ee nolosha wanaagsan iyo raaxada dhabtaa lagu gaadhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Qof waliba raaxada adduunye taakhiro iyo nolosha wanaagsan wuxuu ka helaa inta ay leeg tahay uu hoggaansanka rabbigii uu hoggaansamaa, iyo inta maqalka uu maqlo iyo ajiibitaanka Nebi Maxamed uu ajiibaa uu leeg yahay. Noloshiisu waxay noqonaysaa addoonka qalbigiisu uu hagaago nolol Ilaahay raalli gelisa. Wa saara alcabdu miman yubaahi allaahu bihi malaa'ikatah. Addoonku derajo sare ayuu gaadhayaa marka dambe, waxa uu ka mid noqonayaa addoomaha Ilaahay wanaagooda iyo qiimahooda malaa'igtiisa u sheego. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Nucmaan: alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Wardadow, Qalbiga waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhka oo dhami uu hagaagayo, hadday xumaatana jidhka oo dhami uu xumaanayo. Inta ka hagaagtaa jidhka ka hagaagaysa, inta wasladaa ka xumaata ayaa jidhka ka xumaanaysa. Alaa wahiya alqalbu buu uhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Wasladaasi waa qalbiga. Kulu ma fiika ya Cabdallah min salaaxin wa khayr fa min salaaxi qalbik. Wax allaale iyo waxa aad samaysee kaa soo fula ee khayr iyo wanaag Ilaahay raalligeliye ah, adiguna aad tirsatood Ilaahay kaga rajayso dembi dhaaf iyo raxmad iyo abaalmarin wanaagsan, waxa uu ka dhashay hagaaga qalbigaaga. Wa kulu maa fiika min fasaadin wa sharin fa min qalbik. Wax allaaliyo waxaad qoonsato iyo khalad waxaad isku og tahay, wax allaaliyo waxa shar kaa soo fula, mid qalbi, mid qowl iyo mid camal, waxa uu ka dhashay shar qalbigaaga ku jira. Fakulu inaa'in biladii fiihi yandaxu. Weel waliba wixii lagu shubay ee aan laga maydhin ayuu dhididaa. Weel kastana waxa ku jira ayaa laga soo daraa, oo haddii weel kale la geliyo weelkaa kale uu soo qaadaa. Ayuha alcabdu lmuslim, ida kaana alamru kadalik, haddii arrintu sidaasi tahay oo badbaadadaada iyo wanaaggaagu yowma alqiyaama uu ku xidhan yahay qalbi badqaba Ilahay inaad la hor tagto, oo hagaagga xaalkaaga iyo noloshaada iyo xubnahaaguba uu ku xidhan yahay qalbigaagu inuu hagaago, fatacaahad qalbak, qalbigaaga aada uga warhay, waxris calayhi akthara min xirsika calaa jasadik. Ku dadaal hagaagga qalbigaaga, caafimaad qabkiisa, quudintiisa inta aad ku dadaalayso jidhkaaga iyo danihiisa iyo wanaagyadiisa inaad u ilaaliso in ka badan. Tacaahad iimaanaka ya Cabdallah, faliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku waa kordhaa waana dhinmaa. Iimaankaaga aada uga warhay, halkuu maraya, ma hoos buu u dhacay, ma kor buu u kacay, sababtu waa maxay, isweydii. Tacaahad khushuuca qalbik wa tadarucahu lirabbik. Si gaara uga warhay khushuucda qalbigaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagu siduu ugu dulloobo ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu hoggaansamo. Tacaahad maxabataka lilah wa tacdiimaka lahu. Jacaylkaad Ilaahay u haysaa intuu leeg yahay miisaankaysa saar. Weyneyntaad Ilaahay weynaysaa intay gaadhsiisan tahay, isqiyaasoo fuudhka isgeli. Weyneyntaad weynayso Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, amarkiisa iyo nahyigiisu intay gaadhsiisan tahay, intee in leeg bay macaasida iyo khaladaadka kaa dhacaa raad qalbigaaga ku yeelatay oo qalal ay u sababtay iyo madoobaad iyo inuu raadayn waayo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadaadkuna raad wanaagsan ay kaga tegi waayaan. Wallaahi hada acdamu waajibin calayk, waa waajibka u weyna ku saaran qalbigaaga inaad saas uga warhayso. Qalbigaaga u ilaali dawadiisa, wa shifaa'uhu alqur'aan kalaamu rabbi alcaalamiin. Ghidaa'ahu u ilaali wuxuu quudanayo waa taacatu llahi wa dikru raxmaan. Ilaahay inaad adeecdood u hoggaansanto, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisana aada joogtayso, kama qaala rabbuna alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد.
متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.